Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka bilaabeynaa cash buuga cusub aan kusoo kordhinay koorsadeena oo loo yaqaano English Collocations. English Collocations waxaa weeyaan waxaan ku baranaynaa Ingiriiska naturalka lagu hadlo iyo qaabka ereyada isku raacaan. Haddaba cashirkeena kooda waxaa weeyaan lesson 1, family, qoysku ka hadlaya. Let's begin our study of collocations. Let us begin, aan ku bilowna uu yidhi, our study of collocations, barashadeena ereyada Ingiriiska qaabka isku raacaan, by learning some common expressions, inaan barano ereyada commonka qaab ka mid ah. By learning, inaan barano, some common expressions, weedhaha commonka. Common waa wax badan aad loo isticmaalo, expression waa weedhaha, about the family, qoyska. Marka waan bilownay. Your parents and siblings, your parents, waalidiintaada, and siblings, iyo walaalaha oo la isku dhaho brothers and sisters. Siblings waa walaalaha, brothers and sisters la isku dhaha. Marka are your immediate family, waa qoyskaaga hoose. Immediate family waa qoyskaaga dhow, yani qoyskaaga dhow waxaa la your parents and siblings, waalidiintaada iyo walaalaha. Siblings waa walaalaha, waa brother, sister. Are your immediate family waa qoyskaaga hoose. And your extended family, extended family haddaad maqasana waa qoyskaada kore, includes all your relatives, waxaa soo gelaya dhammaan qaraabada, uncles, adeerada iyo abtiyaasha, cousins, caruurta aad abtiga adeerka tihiin, great aunts, eedooyinkaaga. Great aunts waxaa lahaa eeda labaadkaaga iyo wixii lamida. Marka qoysku labadaas u kala baxa, immediate family iyo extended family. Immediate family waxaa kaloo dhahaa nuclear familyna waa la dhahaa. Okay, wuxuu yidhi marka you can use a family tree. Family tree ayaa la isticmaalaa to diagram, si sawirhaan loogu muujiyo, the relationship, xiriirka, among your family members, ee xubnaha qoyskaaga ka dhexeey. Yani waxaa la samayn karaa waxa loo yaqaano family tree. Family tree haddaad u fiirsato waxa weeyaan shax baa la sameynaya qaabka dadku isku xigaan. A person who is related to you by a long series of connections, dadka dhowr qof ay idin dhexeeyaan, long series of connections, dhowr qof idinka dhexeeyaan. Tusaale ahaan hadda ilmaha eedada dhashoo kale, waxay eedada waxay xiriir leedahay aabbaha, aabbaha haddana wuxuu xiriir lasii leeyahay eedada. Marka waxay xiriir lasii leedahay caruurta ay marka ay ayadu dhashay. Marka qofkaas waa kala fogtid. A person is related to you by long series of connections, dhowrka qof dhowr xiriir oo xiga uu ka dhexeeyo, can be called, waxaa dhihi karaa, distant relative, qaraabo fog. Distant relative, qaraabo fog baa dhihi karaa. If you are lucky, haddii aad nasiib badan tahay, you have a loving family, waxaa haystaa qoys isjecel, ama wax loo yaqaano close knit family, qoys aada iskugu xidhan. Fiiri marka, loving family or close knit family, these expressions, erayadan oo labada ah, refers to, waxay ka dhigan tahay, a family, qoyska, that has a good relationships, ee leh xiriirka fiican, xiriirka fiican leh, where everyone loves each other, oo qofka qof kale uu jecel yahay, and helps each other, ee iscaawiyo. If you are raised, haddii lagugu soo koriyey, raise waa korin bay hadda ka dhigan tahay, sare u qaadidna way noqotaa micnaheeda, laakiin hadda waa korin. If you are raised, haddii lagugu soo koriyey, in a loving family, qoys isjecel, then you probably had, waxaad lahayd baa lacala, carefree childhood, caruurtinimo mataqaanaa aan walwal lahayn. Carefree childhood waxaa lahaa caruurnimo aan walwal lahayn. That means you had nothing to worry about, ma jirin waxaad ka walwasho, when you are young, marka aad yarayd. Wuxuu yidhi, on the other hand, dhanka kale, a family in which the relationships, qoyska xiriirkiisu are bad, oo xun yahay, oo unhealthy, ama oon caafimaad qabin, can be called, waxaa dhihi karaa, dysfunctional family, qoys aan shaqaynaynin. Dysfunctional, waxaan shaqaynaynin baa lahaa. Dysfunctional family, qoys aan shaqaynaynin. If the children, haddii carruurtu, experience, ay dareemaan, abuse, in qofka si xun loola dhaqmaa waxaa la abuse, cayna waa la dhahaa, poverty, faqri, or problems, dhibaatooyin, with law, sharciyada oo la xidhi jiray, we can say, waxaa dhihi karaa, they had a troubled childhood, waxay soo mareen carruurnimo dhib badan. Troubled, wax dhib badan wey. Childhood, carruurnimo dhib badan bay soo mareen. Perhaps, lacala, the parents, waalidiinta, went through, waxaa laga yaabaa inay mareen, a bitter divorce, furitaan kharaar. Bitter, wax kharaar baa la dhahaa, hadda xun baa laga wadaa. Bitter divorce maxaa laga wadaa? That means separation, kala taga, in which there were bad or angry feelings, kaasoo uu jiray bad or angry feelings, dareen xanaaq ama xun, between the husband and wife, ninkii iyo naagta isku xumaayeen. It's also possible, waxaa suurtagal ah, to have a messy divorce, inay yeesheen Xiriir qasan. Messy waxaa la dhahaa wax qasan oo adag wey, yani caqabado badan. Ereyga messy asalkiisa macno badan buu leeyahay. Messy waxa markuu isku dhex yaacsan yahay ama wasakhiya waa la dhahaa, laakiin messy divorce hadda waxaa laga wadaa furitaan chaotic ama rabsho badan, with a prolonged legal battle, kaasoo lahaa prolonged legal battle, dagaal sharciyeed oo daba dheeraaday. Prolonged wax daba dheeraada la dhahaa, legal waa wax sharciyada la xiriiro, battle waa dagaal. With a prolonged legal battle, dagaal sharciyeed oo daba dheeraaday, involving lots of conflicts, kaasoo ku lug lahaa khilaaf badan, about the separation, kala taga, of former couples assets, kala saaridda lamaanihii hore hantidooda. Former couples, couple waa lamaane, assetsna waa hantida, money and possessions, lacagta iyo waxyaabihii kale lahayn. Wuxuu yidhi marka the decision, go'aanka, about the separation, ee ku saabsan kala geynta ama kala saaridda, of assets, hantida, are made in the divorce settlement. Waxaa lagu sameeyaa waxa loo yaqaana divorce settlement, heshiiska furitaanka. Divorce settlement waxaa la dhahaa badanaa labada lamaanaha waxaa laga yaabaa inay hanti isla lahaayeen. Hantidii marka qaabka loo kala qaybsanaya waxaa lagu sameeyaa divorce settlement, heshiiska isfuritaanka. A family in which they are divorced, qoyska uu jiro furitaan, or separation, ama kala tag, is sometimes called, waxaa la dhahaa, broken family, qoys burburay baa la dhahaa, qoys burburan baa la dhahaa. Wuxuu yidhi sometimes the mother and father, marmarka qaarkood aabbaha iyo hooyada, fight over, waxay isku dara, custody of the children, cidda carruurta haysanayso. Custody of the children waa haynta carruurta, cidda carruurta korinayso oo haynayso ee isku qabsa. That refers to who has the primary responsibility, cidda leh mas'uuliyadda asaasiga, of caring, inay dan yeeraan, for the kids, carruurta. A judge, qaadiga maxkamadda, can grant, wuxuu siin karaa, joint custody, labadooba inay isla xanaaneeyaan. That means the ex husband, ninkii hore, and ex wife, iyo xaaskii hore, share, waxay wadaagayaan, the responsibility, mas'uuliyadda. Or wuxuu taa waa qaab joint custody baa lahaa. Ama haddii kale wuxuu bixin karaa yaqaana sole custody, hal mid inuu siiyo. Sole custody, hal qof kaliya inuu siiyo, only one parent, hal waalid. For example, a judge might award, waxaa laga yaabaa inuu siiyo, award waa maxkamadda markay siiso, sole custody, in mas'uuliyadda si gaara inay u haysato mother, hooyada, and the father, aabahana, has to pay, inuu bixiyo, inay qasab ku tahay, child support, waxa loo yaqaano child support ama xanaaneynta carruurta. Regular payments, child support waxa waa regular payment, waa lacaga joogtaa oo bixinaya, to help with expense, oo ka caawinaya kharashaadka, for the kids, carruurta. If it was mutual divorce separation, hadduu yahay, if it was, hadduu ahaa, mutual divorce, furitaan la isku heshiis lagu ahaa, or separation, kala tag heshiis lagu ahaa, that means the ex husband, ninkii hore, and ex wife, iyo xaaska hore, agreed, waxay isku waafaqeen, to separate, inay kala tag, without fighting, ayagoo diriirin. Then they will probably stay on good terms, waxaa laga yaabaa inay xiriir fiican yeeshaan. Good terms waxaa weeyaan xiriir fiican inay yeeshaan, with each other, meaning to have a polite relationship, inay yeeshaan xiriir fiican, without conflicts, oo wax khilaaf ah aan lahayn. If woman gets pregnant, hadday haweeney ay hesho, ay uur yeelato, gets pregnant, hadday uurowdo, without being married, ayadoo la qabin, or relationship, ama xiriir leh, then she will become, waxay noqonaysaa, single mother, single mother bay noqonaysaa. Some women, haweenka qaarkood, in this situation choose, waxay doortaan, to have an abortion, inay ilmaha iska soo ridaan. Abortion waa inay ilmaha iska soo ridaan. And others, kuwa kalena, prefer, waxay door bidaan, to give the baby up, inay cunuga bixiyaan, for adoption. Adoption waxaa lahaa in cid aan cunuga dhalin la siiyo korsadaan. The time when the baby is planned to arrive, marka cunuga la filayo inuu imaado, is called, waxaa lahaa, due date, taariikhda la filayo, due date. You can also say the baby is due, cunuga baa la filaya, in mid October, bartamaha October. For example, after the woman has the baby, markay islaanta dhashay cunugii, or give birth to a baby, cunug markay dhashay, the baby is given to the adoptive parents, waxaa la siinayaa waalidiinta soo korsada. Adoptive baa la dhahayaa, adoptive parents, waalidiinta, who will raise the child, kuwaas cunuga korinaya, or bring up the child, cunuga korinaya. Marka raise up the child iyo bring up the child waa isku macno. As if it was their own, sida isagoo cunug ayagoo cunugoodii oo kale u yahay korinaya. Sometimes when the adopted child is older, cunugii la soo korsaday markuu weynaado, he or she tries, wuxuu isku dayaa, to find, inuu helo, their birth mother, hooyadii dhashay, biological mother, hooyada dhashay waxaa loo yaqaanaa biological mother. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Exercise-kana ka shaqaynaysaan. Exercise-kana marka wuu badan yahay, ereyga ku habboon baad doonaysa. Tusaalaan, a friend of mine, mid kamid a saaxiibaday ah, gave took birth to her son at home, gurigay ku dhashay, with the help of a nurse.
Marka fiiri ereyga give birth, ereygan birth maxaa la shaqeyn karo? Give birth baa saxa. Marka give birth ereyga saxda waa give birth wey, yani took birth ma noqon karto, went birth ma noqon karto. Marka saas saddexdaa erey midka ku habboon kasoo dooro, kabacdina iisoo dir.